Inta aan jarooyo tacabkayga waaye, ogaaw, tuugnimaa ceebahe, tuugnimaa ceebahe. In la shaqaysto sharaf weyn waaye, shaafta kacoo waa darane. $5 ii tuur, shaah iga dhiib, ceeb waaye. Maanta dhan waa kaama ag tagay jardiin qurux badan Maraykanka markaa saas u tagtid, Columbus, Ohio, markii waxaas haddii aad oo beenay adiga ma tegin, mogtahay, makaa ag tagay maanta dhan soo u raaxaysanaay waa yaabaysaa ku dhahay.
Halkan aanu taagannahay waa timajaraha goalkeeperkii hore ee kooxda Horseed, sidoo kalena ah fanaan, abwaan, majaajiliiste, kuna magac dheer Baaba Iskoris. Waxaan ku booqanay goobtiisa shaqo isagoo ku jira shaqadiisa nolol maalmeedka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikhdiisii oo dhammaystiran. Qofka aan ka hadlayna maanta waa Maxamed Xasan Nuur, goolhayihii hore ee kooxda Horseed. Waxa uu muddo ahaan jiray goolhayaha loogu jecel yahay kooxaha dalka ka dhisan, balse hadda waa madadaaliye dad badani ay ku xiran yihiin. Sidoo kale waxa uu noloshiisa ku dabaraa xirfadda timajaridda oo uu sheegay inay tahay mid muddo 15 sano ah uu ku shaqaysanayay. Wuxuu Risaalo ku booqatay goobtiisa shaqo uga sheekeeyey taariikhda weyn iyo wakhtiga uu kusoo qaatay isboortiska Soomaaliya iyo xulalka kala duwan ee u soo ciyaaray.
Dadka inta badan waxay ii yaqaanaan ciyaartooyna inaan ahay, nin timajaro ahna inaan ahay shaqaysto. Marka kubadda cagta Soomaaliya wax badan aan soo jiray, anoo yaraan soo galay shaqadana, saasoo kale anoo yaraan soo galay. Ha, aniga markii ugu horreysay horta naadiyaas, macnaha maaragtay, kooxdii aan ka soo bilaabay oo magaalada marka ka dhisnayd waxaa la dhihi jiray Rusio. Kooxda aan kusoo baxay waaye. Mar walbana kooxda aan kusoo baxay Milowes Rusio aan kusoo baxay, waa kasoo tegey, magaalada Muqdisho aan iska soo galay. Magaalada Muqdisho markaan soo galay, cabaar aan joogjoogay, waddanka burbur iyo waxaas iyo dagaal iska jiri, waa ka tegey. Marka waxaan aaday Boosaaso, Boosaaso aaday. Boosaaso waxaa u ciyaaray naadi oo maaragtay oo Dekeda la dhaho oo ka dhisan magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Soweto ka dhisan ayaa u ciyaaray. Run ahaantii xoogaa waqtigaa meesha kula qaatay. Haddana waxaan usii ciyaaray maaragtay ciyaaraha gobollada oo Puntland dhexdooda ah, gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag aan usoo ciyaaray. Kadib magaalada Muqdisho aan kusoo laabtay. Waxaa i qaadatay kooxda Horseed 2014-kii taqriiban meelahaas ay qaadatay, ilaa 16-ka camal aan joogay. Kooxda Saxafiya haddana aan u ciyaaray oo xoogaa yar. Kooxdii ugu dambeysay hadda aan kusoo gabagabeeyeyna waxay ahayd FC Hilaac, koox la dhaho oo heerka saddexaad. Saddexda heer baa soo ciyaaray: kow, heer koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Mar waxaa jirtay kubad lagu soo tuuray, goalkeeper ahay, mogtahay, goolhaye marka aad tahay waxyaaba badan la kulmi. Kubadda lagu soo tuuray waa go'ay. Marka dhinaca inay aadaysaa u malaynaya, reflection qofka kusoo dhacday, automatic aan kusoo laabtay. Marka anoo dhaqsiyaan kusoo laabtay, waa xilligeygana waa ku jiray xilligaas, dhaqsiyaan kusoo laabtay. Markaan isla markii soo laabtay, kubaddii waa save gareeyey, booskeedaan ku qabtay, xataa diilantaan ku qabtay. Marka dhabarkaa xogaa waxaa iga gaaray, yani wariq yaraa iga dhabarka iga galay. Marka siday ahaataba dhaawacaasaa soo gaaray, waana ka gudbay. Mar haddii dhaawacaa noqotid, cabaaraa maqnaanaysaa. Cabaar haddii aa maqnaatidna, ninka kale ee boorteeriga ah kugu xigay ayaa jaanis hele. Haddii asaga oo kaa fiicnaado, yani ninkaasaa kaa fiicnaada mar walba, moogtahay. Laakiin Soomaaliya saas ma ahan. Soomaaliya nin dhaawacaba la dheelsiinaabo, nin dhaawace aa la dheelsiinaa oo yani marka horeba lagula soo heshiiyey inuu dheeli karo ninkan, inuu dheelaayo le dhaawac ahaada miyuusan ahaan heshiis wax noocaas. Soomaaliya banoonigeeda waa banooni yaab le, cajiib leh. Wax laga raadiyo waa fahmi waaye. Magac maa laga helaa, lacag maa laga sameeyaa, ma ogi.
Maxamed Xasan marna waa madadaaliye. Waxa uu badbedelaa heesaha Hindiga iyo heesaha kale ajaanibta, halka mararka qaarna uu sameeyo heese uu ku dhiirigelinayo dhalinyarada, kuwaasi uu kaga hadlayo tahriibka, shaqola'aanta iyo wadanka. Waxa uu sheegay in mararka qaar dadka ugu yimaada xaruntiisa ay ku dhahaan.
Wallahi dadka markaan u jaraayo, markaan u jaro kadib aan u dhameeyo, qaarna xaggay u sugayaan, heesi iyaan usii habeeyaa, heesaan sii qaadqaadaa oo maaragtay laxmada Hindi waaye, ereyo cusub aan saartaa oo aniga aan soo curiyey. Marka maalin waxaa igu yaab badneed, nina wuxuu yidhi, anoo goalkeeper oo ciyaartoy i ogaan jiray, "Shaqadan le maa ka shaqaysaa?" oo yidhi. Macnaha muxuu ka dhigay shaqadan inay macnaha shaqo oo liidan ay tahay, waxba aysan ahayn. Isla markii ereyaan curiyey, meeshaan ku fikiray, markaasaa waxaan soo saaray "In la shaqaysto sharaf weyn waaye, shaafta kacoo waa darane, $5 ii tuur, shaah iga dhiib, ceeb waaye, $5 ii tuur, shaah iga dhiib, ceeb waaye." Markaasay igu soo dhalatay. Maalin kale ayadana waxaa igu dhacday timajare.
Le jarosa macnaha wuxuu dhahaa nina, wuxuu yidhi tin le jarosa anima ila hadle. Soomaalida maaragtay ama Soomaali haddaan nahay mana shaqaystaan. Soomaali qofka shaqaysanaya kama nabadgalaya, ma ogtahay? Tin le adoo tin jaraya oo idhahay. Marka isla markii iyadana heestaan ka keenay oo ahayd tinta aan jarooyo tacabkayga waaye, ogaaw tuugnimaa ceebehe, tuugnimaa ceebehe. Marka saasaan u madadaaliyaa. Mararka qaar xataa heesahaas keliya muku eki, heesaha wadaniga xataa marmar waa sameeyaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah dhaxal waaye dhulka hooyo, dheefta waddankan, dhiig baan u soo qubnay dharaar iyo habeen, dheeldheel laguma heline, bambambambam, dhaqankan dhowr sane. Filinkaas waxa waa Shaakaal, waa yaqaanaan dad ciyaaliinta, waa ogyihiin, way yaqaanaan Shaakaal meera mulku meera dash waay. Macnaha heese kaleeto hasta degmooyinka xataa waa u sameeyaa, sida Daynil oo kale. Hadda mar dhow heesaan soo sameeyey, deegaan dalxiis oo doog qurxoon Daynila waay, dadka oge doodka maba taagne, orod soo daymo, iyo kuwo kaloo fara badan. Laakiin marka aan timaha u jaraayo ma sameeyo. Markaas dhallinyarada waxay jecel yihiin be in lagu waaniyo inay baxaan. Wacyigelinta aad sheegaysid maxaa waay? Adi ma yeelaya macnaha maanta dhan waa kama ag tagay jardiin qurux badan Maraykanka markaa saas u tagtid, Columbus, Ohio, markii waxaas haddii aad oo beenay adiga ma tegin, mogtahay, makaa ag tagay maanta dhan soo u raaxaysanaay waa yaabaysaa ku dhahay waxaasoo rabaa. Marka haddii aad dhahdid war waddankaa iska joog, warniyo noo tagniyo, waddankaa maxaa yaalo, ma aaminsanaba waddankiisa inuu yahay oo wax soo saari karo. Ninaa col iga yahay 2 bilood, maxuu col iga qaada mataqaanaa? Waddanka joogaan dhahay. Dadka ayaga waxay jecel yihiin, dhalinyarada waxay rabaanbo in waddanka ka tag la dhahaa, in lagu wacyigeliyay rabaanbo inay ka tag waddanka ay ka tagaan. Maalin walba haddii saas aan dhaho aan ku wacyigeliyo, inta ma laga waaynayo, maalin walba imaanayaan meeshaan. Hadda inaa 2 bilood ma ila hadla ninkaas, war waddankaaga ma iska joogto, maxaa u bixi aan dhahay, gafuurka i taagooya. Mar dad noocaas maan wacyigelin ani. Mideeda kale telefoon xataa makaa qabanayaanba. Telefoon hadda telefoonka ma iga qabta ninkaas, ka waran ninkii saaxiiba ahayn, telefoonka ma iga qabto, waddanka joogaan dhahay.
Ugu dambeyntii waxa uu nala wadaagay inuu rajeynayo in mar kale uu dib uga soo muuqdo xulalka qaranka, isaga oo tilmaamay in farqi weyn u dhexeeyo waqtiyadii uu ciyaari jiray iyo hadda.
Adaa umahadsan tahay. Wallahi farqi weyn aa u dhexeysaa sheegtay, sax waaye. Hadda maanta la taagan yahay 2023-da, kubadda cagta Soomaaliya iyo meel kastaba adduunka horumar fiican laga sameeyey. Waxaana maaragtay koosgaraynayo aaladda heerka la mariyo. Waa ujeedaa, yacni adduunka waa isbedelay, yacni mushahara lagu qaataa, mushaar laguma qaadan jirin waagii hore. Xiliyadeena annaga waa lasoo lugeynaya garoonka bacdoo daalina imaanaya, maxaa sii aalminteynaybo garoonka loga ku imaaday. Macalimiin ayaa la qorayaa oo goolkiibaradii hore ee maaragtay sida anigoo kale iyo kuwo kaleeto borteeriyaal ahaan jiray oo jaanis ama fursad la siinaayo oo seminaare helayaan si ay u soo saaraan ciyaartooy yaryar ama yacni goolkiibare inay soo saaraan. Rajadaas waa nagu jirtaa, waa rajaynaynaa, inkastoo rajada qaranka iyo waxyaabahaas dhan yani dad kale ay naga sii hortaagan yihiin oo yani mar un waa la gaari doonaa. Laakiin shaqadaas dadaa sii haya, hadda dadaa ku sii jiro. Ma dhahayo aniga shaqadaas maxaa la ii sii waay, maxaa waqtigeedaan gaaraa, laakiin xiriir kubadda cagta Soomaaliya fursad doona siiyo hadda waa noo ballan qaaday, asaan fursad ka sugunaa.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.